إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم.
Walaalnimada la sheegaya, islaamnimadu ma timaado iyadoo quluubtu bugto oo caafimaad aanay qabin. Waxaa loo baahan yahay xanuunada badan ee Ilaahay kitaabkiisa uu ka warramayo ee alghillu waalxaqdu waalbagyu waalxasadu, waxaasoo dhan in laga caafimaad qabo. Soomaaliga inaanan kuba wada garan baa suurtagale. Waa waxa laaliya wixii uur xumo iyo uurku taallo iyo xaasidnimo iyo caloosha wixii dhibo oo dhan. Qofka muslimkaa saddex meelood unbaa meel laga rabaa inuu deganaado. Inuu ka hooseeyaa marnaba sharciguma soo dhoweynayo. Martabad iyada waxaa gaadho oo qura dad gaar oo Ilaahay doortay waa martabatu liithaar. Naftaada inaad nafta walaalkaa ka horu marisaa, iyadu waa martabad dad gaara uun Ilahay uu Qur-aanka ku tilmaamay: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow bihim, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Martabad labaad ayaa jirto oo ah walaalkaa waxaad naftaada la jeceshay inaad isna la jeclaato, an tuxiba liakhiika maa tuxibu linafsik. Martabad ka hooseysaa jira labadaaba, waa tan aynu ka warramayno. Waa qalbigaagu inuu caafimaad qabo, at least inaad bukin, ugu yaraan inaad ahayn qof cuqdad iyo ciil iyo cadho iyo xaasidnimo qaba, ugu yaraan inaad noqoto qof laabtiisu ay caafimaad qabto. Maanta masaa'il baa jira dadku ay fudaydsadeen, laakiin aynu midhaheedii hayno. Maanta caalamulislaami dhammaantii dhib baa ka taagan. Ma aha inuu dadka ka xoolo yaryahay, ma aha inuu dadka ka caqli yaryahay, ma aha inuu dadka ka hub yaryahay, waxaasoo dhan maaha. Ilaa nuclear weapon bay haystaan. Laakiin waa maxay xaqiiqada jirtaa? Waxa weeyaan waa inay laabuhu bukaan, dabeetana ninba nin rabo inuu reebo, ninba nin uu rabo inuu ku ciil baxo, midba miduu bagaleeyay jabkiisa. Mujtamac noocaasina afraad ahaanna ma guulaysto, midhmidh uma guulaysto, koox kooxna uma guulaysto, dowlad ahaanna uma guulaysto. Walidaalika caalam islaami waxa yaalla waa uurxumada muslimiinta dhex taalla ayaa midba mid reebaya. Meel kastoo dagaal ka dhacayo, gaalada qaar baa la safan, qaar baa dhan kale u safan, dhammaantood baa colaadda iyo uurxumadu dhex taalla. Dad badan oo maanta muslimiina waxay ku dhawaaqayaan war hala midoobo, oo Soomaalidu ugu horeyso. Soomaalidu way soo kartay, dhib tiro badan baa soo gaadhay, in rubuc qarni ka badan ayay dhulka taallay. Hadda dad badan baa waxay leeyihin aan dib u midowno, dib u midowno. Haddaynu bukno miyaynu midoobi karnaa? Su-aasha waa taa. Haddaan laabtu caafimaad qabin miyaad midoobi karaysaa? Haddii xanuunada tani idan kelimatulmuslimiin inay midowdo waxaa ka horeeya caafimaad qabto.